Dadaalo lagu soo badbaadinayo wiil yar oo reer Morocco oo ku dhacay ceelbiyood u dhow magaalada Chefchaouen ayaa haatan maraya meel gabagaba. Wiilkan oo warbaahinta maxalliga ay ku sheegeen magaciisa Rayaan oo 5 jira ayaa lagu soo waramayaa inuu ku ciyaarayay meel dhow ceelkaasi oo ku yaala magaalada waqooyiga ku taala ee Tamount oo 100 kilomitir u jirta Chefchaouen. Wiilkan lagu magacaabay Rayaan ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay ceelbiyood dhererkiisa lagu qiyaasay ilaa 32 mitir, inkastoo ceelka afkaasi aad cidhiidhi u ahaa. Howlgallada sabata bixinta ayaa socda ilaa fiidnimadii Salaasada. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in howlgallada lagu badbaadinayo wiilkaasi ay haatan marayaan meel fiican, islamarkaasina la filayo in saacadaha soo socda lasoo samata bixiyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.